Hey.
Qoraal yar xataa wuu soo gelin karay bostiga.
Hey.
Wixii oo dhan waxaanu la yaabnay bay noqotay.
Mm. Hey.
Marka waxaan leenahay baarlamaanka horta federaal inoo jiray waa kuwaase halala socdo.
Mm.
Karee Qabri Dahra ana Qabri Dahar hadduu yidhahdo Abiy anaa le kama hadli karo. Karee City ahana haddii la yidhahdo City annagaa le kama hadli karo. Karee Dirdhabayna Dirdhaba anaa le haddii la yidhahdo kama hadli karo. Karee fiiqeedka ee federaalka joogana fiiq haddii la qaato kama hadli karo.
Mm.
Ilaa arka horta waa kuwaasi.
What?
Inta aan baarlamaanka kaga gudbo.
Mhm.
Shacabkii reer Dirdhaba waxay ahayd inay awoodooda muujiyaan, mudaharaado waaweyn inay dhacaan haddiiba ay leeyihiin Soomaali baanu ku degannahay oo Soomaali baan nahay oo Oromo ma nihin, in uun waddooyinka inay ku baxaan ay awoodooda muujiyaan bay ahayd.
Hey.
Barbaarta City, burubara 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 burubara, dhulka lama wada degano, Ciisa degan iyo Gurgura. Ciise iyo Gurgura xagee ku maqan yihiin? Maanoo Fiiq ka imid unbaa inaan gaalka ka hortaagnaada ay rabaan marka in la isweydiiyaa.
Hey.
Dadkii meeshan lahay laga qaadanayay ani kolka iyaga laga soo qaata ani laysoo gaari soo maha.
What?
Iyagu soo inay marka hore isdifaacaan ma wixii dabagunudun anu layga baahda inaan sameeyo soo maha.
What?
Inaan ka hor go'amay tahay ma anu iga
Macnaha iyagu hore soo waxa way hore iga horeeyaan.
Dirdhaba markay mudaharaado Fiiq way ku qasbanaan inay mudaharaado, laakiin Dirdhaba oon mudaharaadin Fiiqi inay mudaharaado maxaa kaaraha loogu soo jeedin iyada?
What?
Naf mayna lahayn.
Hey.
Waxay kuwaas ka cabsadeen soo tani ka cabsan mayso.
What? What?
Dhulka waa la kala leeyahay, ha la kala hor dhinto.
Odayaasha waa hadleen hadda. Oo Mustafa hoggaaminaya.
Odayaal waxba way hadleene, laakiin odayaasha hadalkoodu iguma filla.
Ha.
Shacab ha mudaharaado,
Horta maxay dhaheen nuxurka inkastoo la Mm.
arday ha mudaharaado, arday ha mudaharaado, shacab ha mudaharaado. Odayaashu waa waama. Dowladda kuwa ku jira ha hadlaan, xildhibaana kusheegu ha hadlaan, kuwa mucaaradi ha hadlaan, intaas oo laamood ha soo hadlaan.
Hey.
Abiyo ilaahu maxaa kaa yeedhsiiye ha dhaho.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur'aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa sidaad loo wada socotaanba dhowaan baarlamaanka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka horhadlayay waxa uu sheegay in magaalada Diridhaba oo uu tusaale u soo qaatay ay asalkii ahaan jirtay magaalo Oromo, balse TPLF ay arrintaasi ka dhigtay tallaabooyin ay qaaday magaalo ay ama magaalo ka wada dhaxaysa Oromo iyo Soomaali. Sidaan u wada soconana Diridhaba waa magaalo Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi waxa ay dhalisay dood xasaasi ah iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad uga gilgisheen hadalka Abiy Axmed. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay ugaasa guud ee beesha Ciise Ugaas Mustafe arrintaasi shir jaraa'id ka qabtay ayaa si adag uga hadlay, iyaga oo Abiy Axmed u soo jeediyey inuu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi gefka ah ee uu ka hadlay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal miisaanka hadalkaasi waxa uu dhalin karo, muhiimadda uu leeyahay hadalka odayaasha dhaqanka gobolka City iyo weliba dhaqdhaqaaqa iyo guuxa Oromadu ay wadaan eegi doonaa, iyo Soomaalidu qaabka arrintan ay uga falcelin karto ama uga jawaabi karto. Soo dhawaad saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona inta barnaamijka socdo. Cabdiraxmaan baan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Intaa kadib, Abiy waan ogeyn maalintii baarlamaanka ka hor hadlayay in uu Diridhaba sheegay inay ahayd magaalo Oromo. Bal soo dhawow, hadalkaasi sidee Soomaalidu ay u aragtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalidu siyaabo kala gedisan bay u aragtay.
Mhm.
Abiy Axmed hadalkiisana dhowr siyaabood inuu ka dhignaaban aaminsanahay.
Mhm.
Waa marka koowaad ee baarlamaankii waddanka oo Soomaali ku jirtuu ka dhex yidhi.
Mhm.
Soomaali Inagu matalaysa yaa ku jirtay meeshaas.
What?
Kama ayna hadlin. Wax ka hadal ah kadib iyo ka hor midna maynaan arkin.
What?
Baarlamaanada wadamadan ee xorta ah ee Afrikada ah, sidaynu ku naqaano hadda, haddii uu madaxweynaha Kenya uu baarlamaanka erey ka hor dhaho,
Mhm.
isla daqiiqadaas baa meesha gudaha lagu karbaashi.
Hey.
Haddii gudaha xataa la soo duubi waayo, la soo gudbin waayo, nin walbay khusaysaaye barxadda baarlamaanku ku qabtaa dood iyo radin karbaash.
Mhm. Mhm.
Soomaaliyana waad aragtay oo Cabdi Cadow iyo hebel hebel iyo nimankii maxaan ku dhahaayey mucaaradka ahaa gudihiisa intay firimbi ku afuufaan ay bidhidhiye ka siiyaan iyo dibaddan intay isku urursadaan bay baarlamaanka hortiisa ku qabtaan iyagoo radinaya oo qodobkii diidan.
Mhm. Mhm. What?
Kuwan Soomaalida ee baarlamaanku sheeg ahaa ee joogay xarunta federaalka fadhiyey ee ra'iisul wasaaruhu u dul khudbadaynayay, markii lagu yidhi Diridhabo waxaa le Oromaa leh,
Mhm.
nin reer Diridhabo ah oo maayarkii Diridhabo ah oo guddoomiyihii Diridhabo ah oo xildhibaankii Diridhaba hadda ah yaa garab fadhiya oo dhegaysanaya oon odhanayna war sidaa ma ahe ciyaartii naga daa walaalo, waan dhihi karin.
Mhm. Hey. Hey.
Aadan Farax baa garab fadhiya oo reer Diridhaba ah oo weligii yaalihii Dirdhaba soo xukumayay, ku soo koray, ku soo wax dhex bartay, Oroma iyadoon jooginna joogay,
What?
iyadoo Oromo la soo dejiyeyna u taagnaa oo maamul ahaa, hadda ay Oroma inay la wareegta rabtana goobjoogu ah. Ra'iisul wasaaraha Ethiopiana ku xigaa la leeyahay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia ku xigaa baa lagu leeyahay.
What?
Bartaasuu ka hadlaya Abiy.
Mhm.
Taas marka waxaan bulshada Soomaaliyeed u bayaaminayaa baarlamaanka Ethiopia xubnaha Soomaalida ee ku jiraay bal horta in layla arko, yani waxba hadda uma dhimayo, ila arka uun wa kuwaas
Mhm. Hey. Hey. Hey.
Habar Jecloy Muuse wakaha odhaha baa ayd moogtahay ummaddii Soomaaliyeeday dhowr iyo labaatankii ruux wa kuwaa wa kuwaasoo Abiye oo hadalkaa ku hadlaya yay iyagoo Ciise iyo Gurguraba leh hor fadhiyeen.
Hadda marka Soomaaliya hey. Marka ma loo ogol yahay inta badan ra'iisul wasaaruhu markuu baarlamaanka la kulmayo, waxaa la yidhahdaa xubnaha hadlaya iyo su'aalaha la weydiinaya waxa dhan baa la sii diyaariyaa. Haddii marka sidaa ay tahay, qof xilliga meesha laga hadlayo inuu hadlo qofkii damcaa ma loo ogolaan hayaa?
Sixid baa jirta.
Hey.
Shir kastoo caalam ka dhaca wax sixid la yidhahdaa jirta.
Hey.
Gacanta taaga sixid baad dheh, meeshaasi saa meehee shirka ajantiisa ku soo celi.
Hey. Hey.
Waa ninkii dhihi kara moogta ee Ilaahay dadnimo siiyey.
What?
Sixiddu marka waa la dhexgeliyaa
What?
shir kasta ku gaal iyo ku zoom iyo kulaba markii wax oo topica ka baxsan uu ruux soo geliyo, gacanta taagi waxaa dhihi sixid soo leexiye, halkaasi waa yar qaladay.
Point of order bay dhahaan.
Ha, point of ordergii muuna dhihin, injectionkii dhexda laga gelini ma una dhihin,
Hey.
ma una dhihin moogtahay, ma oynan dhihin. Kadib markay soo baxeen intay dibadda istaageen maynan war saxaafadeed qabsan.
Hadda lama arag weli baarlamaanka Ethiopia markii laga dareeray meesha qola inta war saxaafad qabato ra'iisul wasaarihii iyo dowladda ku tufaysa lama arag.
Keligii keligii intuu u yeedho ku yaroo kaamero wata xataa wuu hadli karay, qoraal yar xataa wuu soo gelin karay bostiga.
Hey. Hey.
Wixii oo dhan waxaanu la yaabnay bay noqotay.
Hey.
Marka waxaan leenahay baarlamaanka horta federaal inoo jiray waa kuwaase halala socdo. Karee Qabri Dahra ana Qabri Dahar hadduu yidhahdo Abiy anaa le kama hadli karo. Karee City ahana haddii la yidhahdo City annagaa le kama hadli karo. Karee Diridhabayna Diridhaba anaa le haddii la yidhahdo kama hadli karo. Karee Fiiqeedka federaalka joogana Fiiq haddii la qaato kama hadli karo. Ila arka horta waa kuwaasi.
What?
Inta aan baarlamaanka kaga gudbo. Shacabkii reer Dirdhaba waxay ahayd inay awoodooda muujiyaan, mudaharaado waaweyn inay dhacaan haddiiba ay leeyihiin Soomaali baanu ku degannahay oo Soomaali baan nahay oo Oromo ma nihin, in uun waddooyinka inay ku baxaan ay awoodooda muujiyaan bay ahayd.
Hey.
Barbaarta City burubara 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 dhulka lama wada degano, Ciisaa degan iyo Gurgura. Ciise iyo Gurgura xaggee ku maqan yihiin? Maanoo Fiiq ka imid unbaa inaan gaalka ka hortaagnaada ay rabaan marka in la isweydiiyaa.
Hey.
Dadkii meeshan lahay laga qaadanayay ani kolka iyaga laga soo qaata ani laysoo gaari soo maa, iyagu soo inay marka hore isdifaacaan maa, wixii dabagunudun anu layga baahda inaan sameeyo soo maa, inaan ka hor go'amay tahay ma anu iga
What? What? Macnaha iyagu waa hore soo waxa way hore iga horeeyaan.
Dirdhaba markay mudaharaato Fiiq way ku qasbanaan inay mudaharaato.
What?
Laakiin Dir Dhaboon mudaharaadeen, Fiiqi inay mudaharaado, maxaa kaaraha loogu soo jeedin iyada? Naf mayna lahayn.
Hey.
Waxay kuwaas ka cabsadeen soo tani ka cabsan mayso.
What? What?
Dhulka waa la kala leeyahay, ha la kala hor dhinto.
Odayaasha waa hadleen hadda. Oo Mustafa hogaaminayo.
Odayaal waxba way hadleene, laakiin odayaasha hadalkoodu iguma filla.
Ha. Mm.
Shacab ha mudaharaado,
Horta maxay dhaheen nuxurka inkastoo la Mm.
arday ha mudaharaado, arday ha mudaharaado, shacab ha mudaharaado. Odayaashu waa waama. Dowladda kuwa ku jira ha hadlaan, xildhibaana kusheegu ha hadlaan, kuwa mucaaradi ha hadlaan, intaas oo laamood ha soo hadlaan.
Hay.
Abiyo ilaahu maxaa kaa yeedhsiiye ha dhaho. Oromadiibaa dhaqdhaqaaq wadda oo dabaaldeg wadda. Soo in iyagu mudaharaadaan mayan ku dhulka laga qaadanayo.
Oo hadalka Abiy run u qaatay.
Rur qaatay oo dabaaldeg ka dhex wada Dirdho dhexdeedii oo ordayo oo waxaysmaya.
Hay.
Maxaan sugaynaa marka? Maxaan samaynaa? Afar oday oo ammaanaya ra'iisul wasaare Abiy, afar oday oo Abiye ammaanaya, waan ku jecel lahay, boqorkanagii baa tahay, kaanagii kalaa tahay, laakiin ereygaasi bal dib ugu yar noqo. Waxaas waxaan dhegeysan karna maaha.
Ugaasku wuxuu raaligelin bixiyay hadalkaasi.
Ugaasku hay dambeeya, wuu fiican yahay ugaasku.
Hay. Kuwa kala socda.
Kuwa kalaan jeedaa garhka cas ee midba wakiilka qabiilka yahay, wasiirra la dhahaa, ninba qabiil buu ka socdaa.
Hay.
Qabiil aan u malayn kuwa ay Oromo kor degan tahay.
Mm.
Odayga garhka cas ay weynaa u hadlayey Ciisaha, waxaan u malayn qaab xukuumad ahaan buu u dhisan yahay.
Mm. Mm.
Ugaasku waa madaxweynihii ahaan.
Mm.
Qolo kasta marka wakiil bay ku leedahay meesha u jooga, qoys kasta wakiilka meesha u jooga.
Mhm. What?
Haddana da'da sida loo kala weyn yahay, wax curad la dhahaa yaa duceeyey.
Mhm.
Waabaan ugaaska ugu tegey meeshiisa, una qaabilay.
Hay. Hay.
Shirkan ruux baa furi, qabiil baa iskale shirka inuu furo oo ama waa khaadim ama waa gura dambays, waxbuu ku mutaysta, waxa iskama furay karo.
Hay, waa nidaam fiican. Hay.
Xeer Ciise wax la dhow ku mutaysta.
Mhm.
Kubaa ducayni, curad baa la dhahaa. Isagu uguma weyn, hadduu doono uu yaryahay isagu.
Ugaasku.
Maya, kan ducaynayaay hadduu doono uu yaryahay, kuwa ka waaweyn baa jooga.
Kan ducaynaya. Laakiin waxuu ku mutaystay.
Qabiilkooda ugu weynaa.
Hay.
Hadda idinka qabiilkiina waa dhowr qabiil sooma?
Mm.
Way kala waaweynayeen sooma? Curad baa la dhahaa ka ugu qabiilka weyn, ka ugu weyn curad baa la dhahaa.
Mhm.
Curadka la dhaho yaa ducayn, ku kale ma ducaynaya.
What?
Xeer Ciisaha qoraya. Marka ku wakiil ka ah baan u malaynayaa qabiil ay meel xasaasiya degan yaa shirka bilaabay.
Mhm.
Abiyu ammaan kala duldhacay.
Muxuu leeyahay?
Waxaad mantagi, waan ku jecel lahay, ra'iisul wasaarihii kan ahaa baad tahay, kii kalaa tahay, Abiy Axmedow. Ugaasku isagu si fiican buu hadlay.
Hay.
Wuxuu uhi ra'iisul wasaare, muran kama taagna Dirdhaba in la dhaho Ciisana Gurgura awraaja, weligeed bay ahayd.
Oo macnaheedu yahay?
Waa deegaankii Ciisihii iyo Gurguraha,
Hay.
degmadii Ciisihii iyo Gurguraha yaa Xayle Salaase iyo ka hor iyo ka wixii Itoobiya la dhihi jiray bay ahayd.
Mhm.
Sagaashameeyadiin bay Oroma timid, Axmaara timid, 40 40 50 la yidhi. Awoodaha laga dhigay 40 inay Oroma qaadato, 40na Soomaali, saa laga dhigay.
Mhm.
Oromo marti bay ahayd, marti aan ogol lahay bay ahayd in la yidhahda. Laakiin Oromaa lahaan jirtay, taariikh ahaanna waa ku qalad, afkaagiina waa ku qalad, mas'uuliyad ahaanna waa ugaf, deegaan ahaanna xasaasiyad iyo khatar bay ku tahay.
Mhm. Hay.
Ka noqon, raaligelin ka bixi.
What?
Intaasuu yidhi gudoomiye ugaasku.
Ugaas. Hay.
Intaasina in macquulay ila ahayd, laakiin wixii kabi lahaa intaas inay u dambaysa inay ka bilaabata maahayn.
Mm. Mhm. Yaa kabaya marka?
Wa minhaa waa meesha ugu dambaysa moogta.
Yaa kabila marka waaye?
Sheeko soo dhammaatay tani waa minhaadii wey, taa iyada ah Safina.
Mm. Hay. Eh. Hay.
Wa minhaadii inay ka bilaabata sax ma ah, inay ku dhammaatay ahayd.
Mm. What? Mhm.
Ugaaska waxaa la yidhi geel curadiisii durdurisay aarankii maxaad moodaa samayn inuu aaranku durduri yahay.
Mm. Mm.
Shacabka iyo dhalinyarada iyo urur bulshadyada iyo dowladda iyo mucaaradka iyo maxayga iyo maxayga inay ordaan bay ahayd marka hore.
What?
Kadib ugaasku waxaan dhacay yaa hadalka igu kalifay inuu dhahay ahayd. Maxaa ugaaska loo kalifay uu hor hadli?
Mm.
Inay Diridhaba mudaharaaday ahayd, Fiiqi iyo Jigjigi iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo kadib inay ka daba mudaharaadaan bay ahayd.
What?
Qoladii deegaanka ee la xukumay ee maamulka ahayd inay yidhaahdaan bay ahayd shacabkii baanu celcelinaynaa. Shacabku inuu iyagu inay mudaharaada dhahaan ka suga ma ahayn. Maalinta BB wax yar loo xusayo shacabka ee u maleeyaan inay dowladda ogoshahay mudaharaadka, sal iyo dabaa laysaga soo bixi. Shaqaalaha la amri, nin walba shan saaxiibadii oo shaxaadka siiyuu soo kacayn. Magaaladu way isxidhi hiq. Maalin la madax bannaanyahay oo qadiyad iyo masiir laga mudaharaadayo oo ina dowladu wadanin may soo baxdo oo timaado.
Waata kuwan dowladda iyaga waa la gartay oo de BB bay ka mid yihiinba, oo waxaa laga yaabaa xeerarkii iyo qaanuunkii xisbigii.
Hadda hay waxaan leeyahay baxa lagaba sugi maayaan ku leeyahay.
Haa, marka aw xisbiyadii mucaaradka iyagu
Xisbi mucaaradaa jira.
ma jira miya?
Wuxuu yidhi ninkii damiir la'aana wuu dhintay buu yidhi. Aniguna meeshana soo ilka waaweyne.
Waad.
Oday show uu colob ku daadatay, subag baa ku daatay, waxuu ah wiilkiisii iyo isaga yaa reer uu midkood wax ka qabay yay aadeen.
Hey. Hey.
Soortii baa show loo soo dhigay. Soortii kolkii loo soo dhigay iyo gabadhii baxday oo istirshow subag u doon.
Hey.
Ubba wax la dhaho waa wax yaroo aad u qaab daran moogta. Saab bay leedahay. Saabkana aad uguma dhex jirto oo way ka dhuubantoo dee saabka laguma samaynin ilan moogta way dhaqdhaqaaqdaa. Haddaad marka inaad wax ka shubis tidhaahdo inay ku hor orodo waxba kuma ah.
What?
Hadday soo boodana say u noolaatahay way adag tahay oo wax khafiif ah oo geed baxay wey qarahan oo la xorday wey.
What?
Ubadii inbuu is yidhi marka subaga balin kaga dhibqay.
Waa lagu maqnaay.
Waa loogu maqnaa ku fiican.
Hey.
Kuwa soo rito oo show la rabay inay farsamo kale lagu qabto unbuu is yidhi in kaga dhibqay. Baba oo intay daadatay
Hi.
oo xeedhadii buuxsantay iyo tan iridda ka baxday.
Eh. Hey.
Wiilkiin baa saa dhowraya, "Ah, maxaad samaysay?" Ah, oo yaxyaxbo ka u yidhi.
Hey.
Isagiina raqdii iska dhex fadhiyay odaygii.
Hey.
Isagoo subagga iska dhex qoyay. Yaa gabadhii u timid, ee maxaa dhacay bay tiri.
Aad.
Ninkii dameer laana uu dhintay buu yidhi.
Anaa sawirka weyn.
Anaa soo ilka waaweyn.
What?
Sheeko saaweeg baa jirtay. Xisbiyadii mucaaradka ahaa ninkii dameer laana uu cararay.
Ninka kalena.
Meeshaas soo ilka waaweyn yahay.
Hey.
Qosharaha cunaya.
What?
Xisbi mucaaradan marka waxaa ka sugaynaa ma jiro.
Hadda marka xukuumadda deegaanka laga soo horjeedo, waxaa la arkaa xisbiye hadlayo, warqado soo saarayo oo xisbi hebel, xisbi hebel, xisbi hebel leh.
Aha. Aha.
Markii qadiyad guud ay noqoto, maxaa loo kala dhuumanayaa?
Mhm. Horta waqti baan siinaynaa xisbiyada oo waqti baan
Maxaa waqti hadda isbuuc wax ka badan baa la sii socdaa?
waqti baan siinaynaayo waqtigaan siinaynaa wuxuu yahay bal horta ha soo xanaaqaan nin Jigjiga jooga aad inuu durbo u xanaaqi lama ehe, ha soo yar kululaadaan.
Hey.
Oo waxaaban u malayn hadda waxa Jigjiga jooga waa FEB iyo maxaan ku dhahayay Federal Somali Federalists Party iyo wax noocaas oo aad u macno badnayn. Xanaaquna nimankaasi way faaliyaan.
Hey.
Inta badan dadkan galbeedka way faaliyaanoo faalkaasi markuu u sheego meeshaas inay yar toolmoontahay unbay geli karaan.
What?
Shin ilaah laftiisa laga faaliyaa.
Hey.
Marka waxaan ku soo hadalka hore u idhi dadka haani guntay ka tolontaa.
What?
Soomada garan jifo wax la dhadaa jirta. Guntay haani ka tolontaa. Xaaja guntay ka tolontaa. Diri dhaba lafteedu ha xanaaqdo. Dadka degan ha xanaaqaan. Marka iyaga laga soo dhergon baa ani laga imaani.
What?
Haddayna iyagu hor xanaaqin, kolkay xanaaqaan baan anu caawin karaa.
Oroma marka hadda waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq iyo guux bay bilowday. Oo hadalka Abiy qiil weyn buu u sameeyey. Arrintan marka guuxa Oromada halis intee le'eg baa ka iman karta?
Oramadu horta sida ii sheegtay maama eedadii
Oromada dhex degan tahay?
Diri dhaway deganaan jirtay.
Hey.
Yaraanteedii bay deganaan jirtay. Waxay ii xaqiijisay Oromo gaadhi xun caana ku keento haween ah mooyaane hal ruuxoo Oromo ah oo ruuxaana caanaha loo doonto mooyaane hal ruuxoo Oromo inaan Dirdhaba lagu arki jirin waqti dhow.
What?
Waqti dhow inaan hal ruuxoo Oromi una Dirdhaba ka jirin.
What?
Laakiin Oromada jirtay ay ahayd gaadhi haween, gaadhi xunoo xaaji khamsiinka wixii la dhihi jiro kale ah ay ku keeneen caano oo laghare, toga laghare ay dhex fadhiisan jireen oo halkaa caanaha intii lagaga gato weliba ciyaalku fawdayn jireen oo dhagax tuuri jireen.
What?
Oromo ka horreysa ma jirin xaqiiqatan.
Hey. What?
Laakiin waktiga yaa abuurayoo diidi mayno in ay hadda Oromo joogto oo ma inkarayno, way joogtaa.
What?
Laakiin lahaansho ma yeelan karto. Lahaansho ma yeelan karto. Ubadii waktiga haysatahay sallaxay jebisa.
Hey.
Sallaxiyo ubadu aad sooma kala adka. Sallaxu aad buu adag waa dhagax, ubana waa qulucda yar. Marka qulucdii waktiga haysatahay sallaxay jebisaa.
What?
Oromada waqtiga haysataay wax kasta ka fila marka.
Mm.
Laakiin waxaan hubaa dadka la joogaa qabow oo macnasano ishooda ka aragtay.
Mm.
Soomaali ummad gacan qabow ma ah.
Mm.
Haddii hadda la isku qaadqaado Dirdhaba waa laga qaxi. Baabili bay waxaasoo kale ka abuurtay, waa looga qaxay. Hebley waxaasoo kale ka abuurtay, waa looga qaxay. Minay waxaas, Mina magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, maantana 100% waa Oromo. Xataa Soomaalida degani Oromayay u tirsan tahay.
What?
Gudoomiyuhu mise gudoomiye ku-xigeenka maamulka waxaa ka mid ah niman Soomaali ah, laakiin Oromiya xisaabsan. Niman ooba aha iyo niman kale oo wixii ah ka mid ah Oromiya xisaabsan yihiin. Waa Mina magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Mhm.
Qubi bay ka shaysaa, galbeed bay ka tahay Qubi iyo Mayo. Huursa maalintay doontana magaalo Soomaaliyeed bay noqotaa, maalintay doontana magaalo Oromay noqotaa. Niman Dagoodi oo walaal jeclaa degan Huursada Mayo galbeedkeeda.
Mhm.
Niman walaal jecloo Dagoodi ah yaa degan.
Hey.
Degmada Mayuna saami bay ku leeyihiin, hoggaanka nabadgelya iyagaaba ahaan jiray. Markay rabaanna kabtoodii bay ku noqdaan oo Oromiyadii bay la soo dhuuqayaan.
Waa la ismakaar leh. Hey.
Marka Ciise Yuunusaan nagu dayin.
Okay, waa gabay.
Sidaa dhul badan baa ku maqan, Hawiya dhul ku khasaariyey.
Hey. Mm. Halista Oromada marka yaan macnaha yaan ku weydiiyey.
Oromada halisteeda haddaan soo dego, Oromo in layska celiyo weeyaan ka wadaa.
Mm. Hey.
Soomaali way farakulushahay, boodboodkeedan iyo dinidinideedan ha layska celiyo.
Hey.
Ha la dega Diri Dhabo, ha la gato. Maxaa Jigjiga laga qurxinaya? Diri Dhabaa ka muhiimsane. Caasimadii deegaanka Soomaalidu Diri Dhabay ahayd. Waqtiga ONLF caasimadii deegaanka Soomaalidu Diri Dhabay ahayd.
Hey.
Malis baa soo raray oo qasab ku soo raray isagoo Soomaali iska durkinaya oo cadow aan Soomaali, waayo urur dagaalamo oo quman oo waagaas aan Soomaali ahayn ma jirin. Isagoo iska soo durkinaya qudhiyo Goday geeyey.
Caasimadii.
Maxaa yaalla Goday meesha taa intii jirtay oonka ugu dhimanaysa joogtay yaxaa isku dhex fadhiyo.
Webi baa leedahay gudaha.
Haddee webigu soo meesha kulaylka la iska soo galay maaha magaalo webilaha horumarsan weligaa ma aragta. Waatan Gaaris wuxuu tara webigu.
Ee dadka iyaga ka faa'iideysan leh. Hadday dad quban ahaan lahayn ka faa'iideysan lahaayeen.
Maya.
Nacfigiiba iyaga waxa weeye haysteen.
Webigu waxa lanagu maagay weeye.
Eh.
Webigu waxa lanagu maagay weeye. Ka imow Diridhaba magaalo la khayraada oo la bilica oo la bableeshina oo la quruxa oo la ma jirto.
Mm.
Ha la gata Diridhabo. Fiiri guriga kirada ah Diridhabi iyo Jigjiga, Diridhabaa jaban 100%. Cuntada iyo maciishada Diridhabaa jaban. Hoteelada Diridhabaa jaban.
Mm.
Hoteelada Diridhabaa jaban 100%.
What?
Isku maciishad ma ah. Soomaalidu toddoba baxay u aadaa. Ninkii gabadh Jigjiga ku guursadaa Dirdhaba ku soo toddoba baxa.
Aroos.
Arooska. Ninkii maxaan ku dhahay sabti faakahaysin bay u aadaan.
Marka faakahaysi bay u aadaan. Kadibna ka soo laabtaan.
Kadibna ka soo laabtaan. War meeshu Jabuuti bay ku dhowdahay. Oo intaad Jabuuti ka soo quracataad fiidkii ku soo noqon kartaa. Jigjigaha laga guuro, Dirdhaba ha loo guuro.
What?
Jigjigadan dhexdhabaha ah iyada dhexdeena la geli haddii aan laga guurin.
Mm.
Waayo haddana laami bay leedahay Dirdhaba. Tu Jigjiga ah oo noroma dhex marin, Soomaaliya bese dhex mara.
What?
Laami waxaa jira intuu Jigjiga ka baxo suu u sii dhex socdo Soomaali Geri iyo Ciise u sii dhex socdo ku tagayaa Dirdhaba oo Jabuuti ku galay. Dhulka haddii aan soo cidlayno waa la qaadan. Oromo caasimadii madaxtooyadii Oromiya xagee geysay? Addis Ababay geysay. Shimalis xaguu fadhiistaa? Addis Ababa fadhiistaa.
What?
Maxaa diidi marka Mustafa iyo inta israacaan Ibraahim Cusmaan iyo inay Dirdhaba fadhiistaan? Waxay dhahaan dee annagaa leh meeshaan doonaa ku shaqaynaynaa. Qoladan waxay dhaheen annagaa leh meeshaan doonaa ku shaqayn karraa.
What?
Maladhaha Somali State madaxtooyadeedii baa taa ah oo luuqa ku taalla. Oo wakiil la geeyo ama madaxweynaha ahaado ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ruuxu doona ha noqde. Shaqooyinka tooskaana waa wasiir looga tago oo deegaanka sii maamulo. Meeshay xukuumaddu tagtay magaaladu tegi lahayd.
Mm. What?
Meeshay xukuumaddu tagtuu ciidanku tegi lahaa. Afarta sane Soomaali leedahay hadday soo dhowdahay.
Mm. Ha.
Afartii Oromadaa sii dhammaanaysa.
Mm.
Afarta sane Soomaali leedahay iyo Oromo inay qasta rabtaa.
Mm.
Afartaa sane Soomaali leedahay intay qabsato maatani madaxtooyada la geeyo, ma ciidan la qoro, ma jin iyo jaan la sameeyo, ma intii hoosta laga wada feedho Oromada la wada raro.
Waxaan ku weydiiyey, isaga waa ra'iisul wasaarihii waddankee, in hadalkaas uu ka yidhahdo baarlamaanka hortiisa so uu mikrofon haysto dee ahayn wax uu Oromo dhexdeeda ka leeyahay ama xafiis uu ka leeyahay, ujeed noocee uu ka leeyahay?
Tijaabo.
Hay.
Soomaalidu tijaabin intay xanaaqi karaan ba tijaabinay.
Hay.
Ku day kadibna u rumee.
Hay.
Waa intaa. Tijaabay ka ahayd Wuu fiirinayaa, dhagax baa la tuuraa, shanqadhaa la dhegeystaa jabaqdiisa.
What?
Dhagax buu tuuray, shanqadhuu dhegeysanayaa. Bal inta laga gilgisho dadku intay damiir leeyihiin, haddii dhag iyo dhaban lagu dhufto oo 100 Oromiya ay u go'do hadalkaa, raalli gelina wuu bixin, wuuna joogsan.
Hey. Mhm. What?
Sidan hadda ay ku socoto hadday tahayna, ciidan buu soo diray, Oromadaasaana qabsanaysa meesha. Xaqiiqatan waa intaa.
Haddahina waad sheegtay meesha waa loo kala awleysan yahay macnaha, oo hadda madaxweyne Mustafa Saaran waa madaxweynaha deegaanka, laakiin gobol buu si gaar ah uga soo jeedaa.
An reer Dhagax Buura.
Man reer Dhagax Buur ah, waa xildhibaan Dhagax Buur laga soo doorto weeye. Aadan Faarax oo ku-xigeenka labaad ee Abiy ah baa laga soo doorta halkan, oo xildhibaan halkaas ku matalid waxaa weeye muxuu federaalka ah, waana ku-xigeenkii Abiy, waa nin awood leh. Isaga maxaa mar walba oo dhibaato meeshan ka dhacayso aamusiiyey? Muxuu uga hadli leeyahay? Nin ku-xigeen buu yahay.
Ha baxsado. Hadda waxaan inuu xabsi ku jire, ha baxsado. Waddanka markuu dhan uga baxo, ee meel Jabuuti xataa aan ahayn uu tago oo reer galbeeda, kolkaasaan odhan lahayna maxaad la aamusnayd.
Hey.
Hadda laakiin nin qori lagu hayo oo maxaabiisan baan ka aaminsanahay. Waka kama hadli karo, ma diidi karo, taleefanka dadka wacda kaama qabanayo. Waa nin maxaabiisan, taleefankiisa la dhegeysanayo, la haysto, sawir qolfoofo meesha laynoo dhigay wey.
Hey.
Ilama aha marka inuu yahay nin sidan oo sidan oo sidan oo sidan
Hey.
oo ka ah aadan marka yaan lagu lugo'in dadkii kale wax qabsan kara wax qabso, kuwii yanyanaayo wax qabsada. Barbaarta si taawe ha qabsadaan.
What?
Barbaarta sita hadday magaalada xoreysan waayaan, ma barbaarta Fiiqeed baa u xoreyn mise barbaarta Dhagax Buur?
Barbaartu waayada wax dhalaa ma wadaan miya iyaga? Arrintan mayna ka falcelin miya iyaga?
Barbaartan iyo Ciise unbaa la tusay.
Hey.
Cadow aan Ciise ahayn baynan lahayn baad moodaa. War Ciise dir bahasha Canfar hayn, Canfar Dirdhaba kuma soo socoto.
What?
Canfar xad baad isku haysaan, qolaa Dirdhaba kula degan. Fiiri, mas baa guriga ku jira, marka mas dibadda joogaad raadin.
Inay waa garaa inaad dartaa.
Kan maad saartid, kuwuu raadinayaa dibadda jooga oo uu doonanayaa.
What?
Kii gudaha ku jirayna ee weliba ka dhaqan xumaa kaana wuu iska daynayaa.
What?
Oromo runta ha loo sheego, intaa bes umaan leeyahay. Gurgura iyo hadalkii maqlay, Gurgura hadalkii lama maqal, dantu Ilaahayna garan mahay. Maayarka waxaa ahaa Ibraahim Cismaan baa ahaa Dirdhaba, madaxweynaha Dirdhaba Ibraahim Cismaan baa Ciise ahaa. Marka mayaa la yar gacan bidixeeyo may baxeen, ma Oromay bay dabada ka soo riixayaan, ma garanayo. Khilaafka qabiilada Soomaalida u dhexeeyaay dhul badan inuu baxo sababayaa. Reer Baabili waxaan aaminsanahay inayna Oromo u galeen haddayna Soomaali ka cabanaynin. Nin cararay oo cadow u tegey, wiil Soomaaliya unbaa eriyey. Xaqiiqo wey, ha la ogaada hawshaa, dib ha loo noqday. Haddii Gurgura uu Oromo dabada ka galay, Ciisa xumeeyey, ha laga war doono.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waag daawadayaal, qodobkan intaas baan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.